Xildhibaan Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorame ee natiijadii ay soo saareen komishanka doorashooyinka ee hordhaca ahayd ku soo baxay mas-uulka u tartamaya inuu noqdo maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa uu guud ahaanba hambalyo iyo bogaadin u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay soo bixidiisa. Waxa uu si gaara ugu hambaliyey taageerayaashiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay oo inoo ogolaaday in annagoo caafimaad qabna aan maanta kula hadlo warbaahinta Boorama. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dadweynihii isoo doortay iyo kuwa aan isoo dooranba dhammaantood. Kolley waxaynu ka soo baxnay xaalad doorasho oo bulshadu ay u dareertay inay doorato xildhibaanadii ku mateli lahaa golayaasha deegaanka iyo xildhibaanadii ku mateli lahaa baarlamanka. Ma aha karti iyo raganimo iyo aqoon aan dadka dheernahay intayada soo baxday, laakiinse waxa weeyaan qadar uu Ilaahay u qadaray. Waxa tartamayay dad fara badan, laakiinse waxa loogu talagalay inay 13 xildhibaan ay matalaan bulshada oo ay ku fadhiistaan kuraasta 13-ka degmada Boorama. Intii qadarku siiyey baanan ka mid noqday. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Ilaahay, mar labaadna ummaddii inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka, cid kasta oo isoo garab istaagtay intii aan ku jiray hawshaasi doorashada, mahad baan u celinayaa. Waxaan ballan qaadayaa in haddii Ilaahay idhaahdo aan idinku matalo codkiinnii aad isiiseen, aanan idinku adeego si daacad ah, aniga oo bulshada Boorama baahiyaha ay qabaan garanaya, muddo 30 sano ka badanna ku soo dhex jiray. Waxaan insha Allah idiin ballan qaadaynaa inaannu idinku adeegno danihiinaasi, annaga oo iska xil saari doonno wax kasta oo aan qaban karno oo mas-uuliyaddeeda ah. Maanta waxaan idinla hadlay waxa weeyaan waa inaan idin mahadnaqo. Waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaynu isku ognahay sidaasi iyo wada shaqayn wanaagsan. Ilaahayna xilkaa nagu asturo. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Kastaba haatee, xildhibaan Maxamed Axmed Warsame Baradhe waa mas-uuliyiinta ugu cadcad inuu maayir ka noqdo degmada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaahin.